Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada mar kaleeto. Halkan mar kale ayaan ku kulmaynaa kadib waqti dheer oo aan kala maqnayn, muddo asbuuc gaaraysa. Aad baan uga xumahay, sababo jira awgood ayaan u kala maqnayn. Alxamdulilah, hadda wax kasta way soo dhammaadeen, koorsadeena ayaan sii wadan doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah koorsadan inaan ilaa dhammaadka inaan insha Allah wado, idinkuna aad ka faa'iidaysan doontaan. Waa koorsadeenii freega ahayd ama ugu magac darnay Free Cryptocurrency in 2025. Inaad asxaabtaada la share garayso ayaan kaa rajaynayaa, adiguna aad waqtigaaga ka faa'iidaysato, koorsadana aad dhammaystirato insha Allah. Si joogta ayaan video usoo gelin doonaa YouTube-keena. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad iyo marka labaadba inaad YouTube-ka support garayso, inaad share inaad videoska share dhahdo, channelka subscribe dhahdo, asxaabtaadana aad kusoo xirto. Insha Allah videogeena xiga waxaan uga hadli doonaa waxa la yidhahdo coin. Waxaan usii dhawaaneynaa hadda koorsada qaybteeda practiceka ayaan usii dhawaan doonaa oo ama practicalka ayaan usii dhawaan doonaa. Waxaan si insha Allah live u gudageli doonaa casharo caadi anagoo exchange furanayna, anagoo mataqaanaa iibsanayna wax coin gadanayna. Way noo soo socdaan insha Allah. Anagoo swap samaynayna, anagoo buy iyo sell intaba samaynayna, wax dhan waan tusi doonaa, sida exchange-yada loo isticmaalo, sida walletka loo isticmaalo. Even koorsada qeybaheeda dambe waxaa nooga imaan doona sida mataqaanaa markii qeybta tradingka ama technicalka aan tagno. Insha Allah waxaan si fiican usii gedi doonaa markaad fahantid exchange-yada iyo walletyada. Markaad fahantid decentralized waa usii gudbinaa insha Allah, usii gudbi doonaa iyo qaabka looga trade gareeyo deskiga ama mataqaanaa desk screenka oo kale sida looga isticmaalo, meme coinka sida looga trade gareeyo, coinska potentialka sida looga trade gareeyo, waxaas dhan isla arki doonaa. Koorsada waxyaalo badan baa insha Allah ku jiro. Koorsadan cryptocurrency markaan ka hadlayno aaday u ballaaran tahay. Marka mawduuca hameenka aan joogno ama waqtiga aan joogno ayaanu faahfaahin doonaa. Mawduuc kasta xilligiisa ayaan faahfaahin doonaa ama ka hadli doonaa insha Allah. Marka caawa ama videogan waxaan ku sharxi doonaa insha Allah coin waa maxay. Waxaan isla soo fahnay taariikhda cryptocurrency, cryptocurrency waxay tahay, blockchain waxay tahay, terminologieskii, casharo badan oo fiican baan soo qaadan oo faham ku siin kara. Videogan waxaan dul taaganaa insha Allah what is a coin. Coin horta waa maxay? Maadaama si guuda general usoo fahnay wixii aan iibsanaynay oo ilaan cryptocurrency waxaan dhahnay, tusaale haddaan rabo meherad maanta inaan tago, ani waa wax la gartay inaan shilin Soomaali inta dhiibo aan wax ka gato qofkii, soo sax, ama shaah aan ku cabo. Sidoo kaleeto inaan lacag EVC atuuro, sax, waa la gartay. Ama lacagaha fiat currency ayo dhammaantood wadamadu ay leeyihiin sida loo isticmaalo waa garan kartaan. Tusaale marka meherad maanta intaan tago, coin waa maxay horta? Coin aan isla fahano cryptocurrency ilaan waxa wax la kala gadanayo, waxa mataqaanaa wax lagu kala iibsanayo, waxaasoo dhan maxaa waaye? Waa coins la isticmaalaya, soo ma? Insha Allah coin iyo token ayadoo kala saaraynana isla videogan qaybtiisa dambe aan ku sharxi doonaa. Insha Allah inaa ila joogtid aan rajeynayaa, videogana ilaa dhammaadka aad ila daawatid. So videoga aanu bilowna insha Allah. Ka horta coin waa maxay? Coin waxaan leenahay in cryptocurrency markaan joogno, coin is a digital asset that operates on its own blockchain. Coin haddaa maqashid waa lacag ama digital asset, waa hanti yacni digital ah oo ma ahan lacag caadi oo la taaban kara ma ahan. Waa qeexitaankii dabcan waxay shabahdaa cryptocurrency markaan soo qeexayna, sax. Marka its own blockchain bay ku shaqeysaa, blockchain ayada u gooni ah ayay ku shaqeysaa, waana lacag digital ah. And is used, waxaa loo isticmaalaa primarily, waxaa loo isticmaalaa si yacni basic ahaana waxaa loogu isticmaalaa as a form of money, lacag ahaan waa loogu isticmaalaa. Oo maanta haddaan coin haysto waxaan dhihi karaa yacni waa adoo i dhahay waa jeebka shilin Soomaaliya baa iigu jira tusaale, ama taleefankayga $10, $100, $1000 baa iigu jirta adoo i dhahday camal waaye. Means maxaa waaye? As a form of money, as a store of value waaye, sax. Waa wixii aniga aan keedsanayo, dhagaxaan ma aha, waa wax qiimo leh waaye. Coin waa wax qiimo leh, sax, value buu leeyahay. Waxaan dhihi karnaa ama sidoo kaleeto or medium of exchange, ama waxaan oran karnaa waa shay yacni dhexdhexaad wax lagu kala bedelan karo, waa shay wax lagu kala bedelan karo. Tusaale markaan hadda dhahayay meherad intee aadid inaad wax kasoo isticmaashidaa rabtaa, meheradii marka coinska marka ayaga marka waxay isugu jiraan kuwa hadda weli caalamka uusan aqbalin iyo kuwa la aqbalin, yacni in wax lagu kala gato. Marka tusaale Bitcoin oo kaleeto meelaha qaar baa aqbalaan intaad tagtid inaad dhihi kartid inaad shaah ku cabi kartid, dhihi kartid haye bitcointaana ku siinaa, shaah ii keen, ama dukaanaa kasoo adeegan kartaa, sax, bitcoinaa siinay, way aqbalaan meelaha qaar. Marka as a medium of exchange-na waxna waxa lagu kala bedelan karaa, sax.
Saasaa looga wadaa markaas medium of exchange. Examples of coins and their blockchains waa maxay? Marka aanu isla aragno tusaale ahaan coinska iyo blockchainskooda aan isla aragno. Bitcoin oo kaleeto waa coin, waa sax, waxbaa lagu kala gadan karaa. As a form of money loo isticmaali karaa, as a form of store of value loo isticmaali karaa, or ama waxaa loo isticmaali karaa as a form of medium of exchange waa loo isticmaali karaa Bitcoin. Blockchainkeeda maxaa waa? Waa Bitcoin. Okay, ujeedada loo sameeyey maxaa waa marka? Digital gold waaye. Lacagta Bitcoin haddaa maqshidba waa digital gold, waa yani goldiga waa qaybta digitalka oran karnaa. Marka store of value waaye, waa maxaa waaye? Waa qiimo caadiyana. Bitcoin maanta haddaa haysid macna means maxaa waaye? Waa store of value, hanti baa kuu kaydsanay ka dhiganta. Ethereum ima marka Ethereum sidoo kaleeto blockchainkeeda waa Ethereum. Smart contractska ujeedada macnaha purposekeeda maxaa waaye? Smart contracts and decentralized appska, taasay iyadu marka ku dheereysaa, taasaana loo sameeyey ujeedada. Inta badan Ethereum waxay aad caanka ku tahay, horeyna waa usoo sharaxnay, smart contractska, decentralized appska waaye ama applicationska. Binance BNB coin haye, blockchainkeeda maxaa waaye? BNB chain waaye, BNB chain waaye. Trading and transaction fees on Binance yaa loo isticmaalaa isaga. Okay, Solana imo. Solana blockchainkeeda maxaa waaye? Waa Solana. Fast transaction and smart contracts waa ujeedadeeda ama purposeka loo sameeyey. Ripple ima, waa XRP. Ripple Ledger maxaa waaye? Waa blockchainkeeda. Cross border paymentska loo isticmaalaa ujeedada loo sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Cross border payments. Oo markaan XRP soo sharxaynay waxaan dhahnay, tusaale, bangi baa wuxuu dirayaa XRP, lacag XRP ah waddan kale. Waddan kale markay tagto lacagtii, waxaa la sameynayaa lacagtii la rabay ayaa loo bedelayaa, lacagtii la rabay ayaa loo bedelayaa, iyadoo lacag buunda ahaana loo isticmaalayo lacagtii XRP. Waa lacag buunda, bridge currency aan soo dhahnay markaan soo sharxaynay qeybaha popular cryptocurrencies. Waa kusoo aragnay Rippleka, waa si fiican usoo sharxay. Waayahay, okay, casharka ku xiga aan tagno. Marka xaggee ka iibsan karnaa? Marka where we get or buy a coin, coin xaggeen ka helnaa ama xaggeen ka iibsanaa? Qodobadana ugu caansan, qodobadan ayaa ugu caansan. Kow, coin waxaan ka gadan karnaa cryptocurrency exchanges, waana most common way waay, most common way waa habka ugu caansan cryptocurrency exchange. Oo maxaa ka mid a? Binance baa ka mid a, Coinbase ka mid a, Gate.io baa ka mid a, Kraken ka mid a. Waxyaalahaas oo dhan maxay yihiin? Waa exchange-yada waaye, waa cryptocurrency exchanges la dhahaa. Qofka basicgana marka uu crypto soo galayo waxaa u fiican inuu exchange-ga fahmo, then markaas uu walletyada iyo decentralized exchangeska oo qeybo kaloo exchange-yada laba qeybo waa arki doona, uu tegi doonaa types of exchange uu tegi doonaa, oo decentralized iyo centralized ayagaa kala ah. Marka siiba qofka inuu ku bilaabo qeybaha centralized exchangeska inuu ku bilaabo, caqabada ay leeyihiin waana isla arki doonaa, inkastoo mostly ay mataqaanaa intooda badan ay kuwa aamin yihiin. Waddankeenana kuwo badan baa ka shaqeeya. Exchange-ga adduunyada ugu weyn oo Binance baa ka shaqeeya. Qaabka loo furtay iyo qaabka coin looga dhex gatana insha Allah anaa ku bari doona, koorsadan ayaa ku baran doontaa. Waayahay, decentralized exchangeska ayagana waa habka labaad oo aad ama meesha labaad oo aad ka gadan kartid, meesha labaad aad ka gadan kartid coin, aad ka gadan kartid waaye. Maxaa ka mid ah decentralized exchangeska? Waxaa ka mid ah Uniswap oo kaleeto, PancakeSwap, Raydium, exchange-yada noocaasa. Ayagana marka aan furanayno ama markaan coin ka dhex gadan doono insha Allah, cashar waxaa noo soo socda insha Allah la yiraahdo how to buy a coin ayaa noo soo socda. Casharkaas ayaana si fiican ugu fahmi doonaa decentralized exchangeska, decentralized exchangeska. Waayahay, habka macnaa habka labaad oo u iibsan kartid, habka saddexaad oo iibsan kartid maxaa waaye? Cryptocurrency-ga ama coin habka saddexaad oo iibsan kartid waa peer to peer trading inaad samaysid. Peer to peer trading maxaa laga wadaa? Waa face to face, macnaha qof iyo qof. Tusaale, maanta anaa imaanaysa, waxaa leedahay nio lacagtan USDT ga baan ku siinayaa, waxay siinaysaa lacag caadi oo fiat ah, ama waxaa leedahay lacagtan fiatkaa baan wataa, ama lacagta shilin Soomaaliga, ama lacagtan EVC ga ah, waxay siinay lacag USDT ay siinay ii dire. Marka platformska waa laga dhex gataa oo exchange-yadu waxay leeyihiin, tusaale Binance peer to peer waxa la jiro. Waa exchange-yadu way leeyihiin, qaarkood way leeyihiin nidaamka peer to peer-ka ah, ama sida caadiganba Soomaalida inta badan ay taqaano, qof Soomaaliya oo exchange maanta sarifla ah marka aniga intaan waco aan dhahayo niyo $100 oo EVC Plus aan kuusoo dirsanayaa, waxaa i siisaa $100 oo USDT ah, maadaama aan dhahnay USDT waxay peg ku tahay US dollarka. $100 oo USDT aa iisoo diray, ana $100 EVC aan ku siinaa. Micnaheed maxaa waaye? Qofkaas peer to peer aan la sameeyey caadi, qofkiiba aniga lacagtiiba iisoo diray. Qofkaas marka waxay ku xiran tahay qofka aad la xiriiraysa wuxuu yahay, marka qaabka u trust garaynaysa, maadaama adigu aa lacagtii u diraysid. Qofkan lacagtaadii ma ka helaysaa? Scam miya? Lacagtaadii ma kaa dhacaya? Waa su'aal kaleeto, waa iyadana waa inaad ka taxadirtid, sax? Marka way jiraan sarrifayaal badan oo Soomaaliya exchange macnaha isticmaala, yani exchange ahaan u shaqeeya, as exchange u shaqeeya way jiraan ayagana. Insha Allah waan isla arki doonaa, waan idin fahansiin doonaa meelaha lagala xiriiro. Okay, crypto ATMs aa jira. Marka waa habka afraad oo lagu gato cryptada ama aad ku heli karto crypto ATMs inaad ka gadatid crypto ATMs. Oo Bitcoin oo kale hadda waxay leedahay ATM-yo. Inta badan Bitcoin hadda coinkaas bes ayadaa waxaaba ATM-yada badanba ayadii gooni u yihiin, oo mataqaanaa ATM-yada hadda adduunyada jiro dhanba intooda badan waxaa waaye waa ATM, Bitcoin ATM aa la dhahaa. Maraykanka oo kaleeto 25,000 plus ayaa la sheegaa inay ATM oo Bitcoin inay ku yaalaan. Soomaaliya kuma yaalaan, macalasif. Waxa saameynayana waxaan soo sheegno, waxaan dhahnay waa yacni adoptionka, waaye dadku say ula qabsadaan wixii. Hadda Maraykanka, dadka dadyooga Maraykanka markaan soo fiirin iyo dadka Soomaaliyeed, yacni adoptionka ay la leeyihiin cryptocurrency-ga ama sida ay ula haystaan ama sida ay wax ugu kala gataan, isku sima u naha? Maya, uma nihin. Way nooga horumarsan yihiin, way naga fahansan yihiin 100%. Taas ayaa keenaysa marka inay ATM-yada iyo macnihii mashiinadii loo isticmaalayey, platformyadii loo isticmaalayay inay nooga bataan. Taasaa keenaysa, sax? Marka dadka ka fahansan maanta tusaale Soomaaliya bes ma ahan, comparison maxaa wadamo kale u sameeya haddaa rabto, wadamo badan oo nala mid ah jiro, anaga xitaa aan ka roonahay marka cryptocurrency la fiirinayo, sax? Marka crypto ATMs waa ATM caadiya, Mastercardkaaga caadiga ah ee wallet. Tusaale markaan fiirina ama exchange-yada caadiga ah, Binance oo kaleeto, waxay leeyihiin Mastercard qaaraa leh. Mastercardka caadigaa soo dalbanaya, laf caadi oo hardware waa qaadanaya, ATM ka tagay, bes lacagtaada la baxaysa. Waa adoo yacni tusaale ATM ka caadiga oo Salaam Bank lacag kala baxay, maxaa la dhahayay, Premier Wallet ATM koodoo kale waa adoo lacag kala baxay caadiya. So marka that is ATM caadiya waaye, ATM caadiya xarumaha yaallo. Even though ay adduunyada dhanba lack of adoptionkeeda, lack of adoption kuma dhicin, laakiin yani fahamka weli iyo dadyooga su usoo dhexgalay aad ayay u yartahay marka loo fiiriyo lacagihii kaleeto, maadaama habka hadda loo guurayo ay tahay, laakiin dunida wuu kusoo badanayaa insha Allah. Waxaana rajeynaa Soomaaliya inaan ku dhex arki doono ayaan rajeynaa insha Allah. Habka shanaad waxaan dhihi karnaa e-wallets and payment apps. Maxaa ka mid ah? PayPalka oo kalaa ka mid ah, PayPalka, Cash App mid la dhaho kalaa ka mid ah. Marka walletyadaas maxaa, walletskaas ama e-walletskaas maxay ku shaqeeyaan? Crypto ayagana way ku shaqeeyaan, ama waa ka dhex gadan kartaa, waa ka dhex gadan kartaa. PayPalka oo kalaa ka mid ah, wuu leeyahay crypto, waa ka dhex iibsan kartaa, inkastoo caqabadu asaguna uu leeyahay, dib aan ka arki doono, oo markaad withdrawga samaynaysa ama markaad lacag dirayso sidoo kaleeto xoogaa caqabadaha jiro. Marka ayagana waa isla faahfaahin doonaa insha Allah. Mining oo kaleeto, inaad qaab mining uu kugu soo galo. Ilaa waxaan ka hadlaynay where we get or buy a coin, coin sideen yani ku helaynaa ama xageen ka gadanaynaa, ama qaab mining inaa ku samaysid, qaab mining oo Bitcoin mining markaa isla soo sharxaynay. Miningka markaan isla soo sharxaynay waxaan dhahnay waxaa la isticmaalayaa mashiinadan aadka u waaweyn, koronto aad u fara badan baa ku baxaysa, buuq fara badan waa wax dhalinayaan. Waxaan aadka fiilooyinkaas, mashiinada, systemskaas waaweyninka badan la isticmaalayaa. So marka waa Bitcoin mining inaad sameysid ama coinska kaleeto proof of work ku shaqeeyaba, yani waa ku heli kartaa, ama waa qaab aad ku heli kartid coin ama cryptocurrency aad ku heli kartid waaye. Okay, haye, staking and airdrops ama loo yaqaano free crypto. Okay, staking waa maxay marka? Stakingka platformyada qaar markaad joogtay ama walletska qaar markaad joogtay, waxay leeyihiin qayb la yirahdo staking. Lacagtaada waxaa ku samaynaysaa meel aa ku lock garaynaysaa, lock baa ku samaynaya, meel aa ku xiraysaa. Waxaa leedahay adoo ujeedadu ay tahay iyaguna ay kaa faa'iidayaan networka platformkaas inaad sare ugu qaadid, securitygooda kaleeto inaad ka qayb qaadatid. Ayagana markay lacagtaada lock up aa ku samaysid, lacag free ah kuu dul saarmayso. Marka stakingka qaar marka waa xaaraam, qaarna marka waa xalaal. Xaaraam uu badan yahay anaga markaan yani diiniyan markii loo fiirinayo, qaar xalaalna wuu jiraa.
Asagana qaabkii stakingka loo sameeyo caadi waxaan tusi doonaa wallet caadi waa tusi doonaa. Ahamiyaddu marka ma ahan adaa markasta lagaa rabaa inaad baxthi samaysid, adaa lagaa rabaa waxaan xaaraan miya, waxaan xalaal miya inaad samaysid. Haddayna la noqoto codaynta ee booto la dhahaye mawduucaas tad noo soo baar wax uu yahay, waa baaraynaa insha Allah. Laakiin ina ani aqoonti ku baro wixii meeshii ku jiraan aan ku dhaho waxaan saan waaye, waxaana saan waaye, haye, waxaan shaki baa ku jira, waxaan kuma jiraan, waa nadiif, kan waa xalaal, kan waa xaaraan. Insha Allah go'aankaas adna inaad raadisid, anna wixii karaankayga waa kaala qayb qaadan doonaa. Airdrops ayagana horaan usoo sharaxnay crypto terminologies markaa sharxaynay. Airdrops waa yacni hab lagu helo free ah oo cryptada lagu helo waa airdropska, hab free ah oo lagu helo yani cryptada lagu helo waaye. Tusaale markii hadda inta badan Soomaalidu markay cryptocurrency ay maqalkooda uu kusoo badanayay ama ay si fiican usoo gaaraysa dhagahooda, waxyaalaha airdrops dhaha keenay inta badan in dadku xoogaa soo dhex gashay cryptadii oo si fiican loo soo fahmo. Tusaale waxaa maqlayseen Hamster Kombat mid la dhahayo kaleeto, waa airdrops, waa free buu ahaa. Waxaa bixinayaan Telegramka, ecosystemka Telegramka ama Tonka ayaa lagu isticmaalaya, Ton ecosystemka ayaa lahaa. Maxaa la dhahaya, Ilaahay kuma sama diido, Dogs oo kaleeto mid la dhahayo, way badnaayeen. Hadda mid u dambeeyo Paws la dhahayo kaleeto. So marka way waa free cryptocurrency waa dhihi karnaa, laakiin inta badanna waqti dhumisna waa dhihi karnaa, waqti dhumisna waa dhihi karnaa. Anigu waa soo jijaabshay shakhsiyan, waa soo arkay kuwa kusoo faa'iiday, kuwa waqti badan iga cunay. So marka ayagana insha Allah waan si fiican aan kuula sii sharxi doonaa ama waa isla sii faahfaahin doonaa haddii aanu usii baahano. Oo marka airdrops waa hab free cryptocurrency lagu helo, laakiin waqti bay waxaa laga yaabaa 3 bil inuu mashruucan ama projectigan soconayo, then markii lasoo list gareeyo wax $20 ama $10 ka yar ama $50 aan gaarayna inay ku siiyaan. So marka waa khasaaro. Waxaa kuu dhaanta maalinka lasoo list gareynayo adoo $10 ku gadatid, 3 bil wixii aa ku rafan lahayd. So marka inuu kor kugu kaco macquul, inuu hoos u daatana macquul. Marka cryptocurrencies airdrops markaan joogno, waxaan dhahnay waa hab free ah oo cryptada lagu helo. Marka sidaas ogow insha Allah. Marka waxayna iyadu ujeedada marka airdropska loo bixinayo, sababta ay u sameynaya waa inay attention helaan, waa inay community helaan, oo coinkan markii caadiga exchange-yada waaweynka dhow beri lagu soo list gareeyo inuu community helo, inuu yani project guuleysto noqdo, success gaaro oo yani progress sameeyo, hore usii socdo uu noqdo, oo communitygaas ay qayb qaataan, community badan la dhaho airdropkan community badan baa haysata. Airdrop ma noqonayo, airdrop ahaan usoo galay, laakiin suuqa markuu soo galo coin caadi uu noqonaya, sax, ama token caadi suuqii buu soo galay. So marka community buuna yeelanayaa, soo ma? So marka coins badan oo hadda caano ee taqaanida waxaa jira as airdrop usoo galay baa jira. Marka laakiin dadku ma fahansan. Waxaa laga yaabaa inuu hadda inta soo galay oo xoogaa cryptadii fahmi ah oo iska gadgadanaya baashi, laakiin waxaan xagee ka imaadeen? Markuu marxaladihii kala duwanaa uu soo marayay, ICO-ga markuu soo marayay, IEO-ga markuu soo marayay, mashruuca noocee buu ahaa, yaa keenay, yaa ka dambeeya, founderska yaa waaye, waxaas oo dhan adoo baaran dadka qaar waa iska gataan. Insha Allah marka si fiican ayaanu u baran doonaa. Waaya casharkan marka insha Allah slidekan aan ku gabagabaysanaynaa. Waxaan leenahay coin iyo vs token, farqiga u dhexeeya waa maxay? Coinska maxaa dhihi lagaa? Marka waxaan dhihi karnaa waa digital money running on their own blockchain. Marka hadda soo sharxayna coin waa waxaan dhahnay yani waa digital asset oo ku socota ama ku dul oo lagu dul run gareeyo blockchainkeeda iyadoo goonida ah. So marka coins waa inaa saa u fahantay, waa digital money running on their own blockchain. Token waa maxay marka? Tokenska waa assets created on existing blockchains like Ethereum or Solana. Coin waa lacag iyadu blockchainkeeda goonida ah leh waayo. Bitcoina ka mida, Ethereum ka mida, Solana kalaa ka mid ah. Laakiin markaan tokenska joogno, tokenska waa utility tokens aa la dhahaa. Ayaga waxaa loogu talagalayba kuwan maxaan soo dhahnay? Coin maxaan soo dhahnay? Waa store of value aan soo dhahnay, as form of money loo isticmaali karaa, as medium of exchange loo isticmaali karaa coin markaan kasoo hadlaynay, sax? Laakiin tokenka saas ma ahan. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo isweydaarsi, tusaale feega in lagu qaado. Tusaale Binance markaan joogno maxay leeyihiin? Coin la yiraahdo BNB coin ayay leeyihiin. BNB coin maxay ugu talagaleen? Ujeedadiisu coin wuxuu ahaaba kowdii horeeto ujeedadiisu waxay ahayd in lagu qaado transaction feega, lagu qaado in reward lagu sameeyo, voting oo kale lagu sameeyo, in lagu codeeyo. Tusaale haddii marka tusaale ahaan tokens la rabaa in delisting lagu sameeyo, delistingka yani in coin suuqa looga saaro kalaa la rabaa. Codeyntaas uga qayb qaadata waxay ku xirayaan marka token kamid inay haysatid. Waa inaad tokenka tusaale BNB kaleeto waa inuu walletkaaga ku jiro.
Cadadka intaas leeg oo BNB waa inay haystid, markaas ayaa ka qayb qaadan kartaa codaynta. So marka waxaan dhahnay waa assets created on existing blockchains like Ethereum or Solana. Waxaa ka mid a Uniswapkii oo kale ka mid a, sax? Uniswap baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxa la yidhahdo Shiba Inu baa ka mid a. Waxaa ka mid a Chainlink baa ka mid a. Ma ahan coins marka, waa tokens waaye. As form of money ma ahan, as form of yani xilligii raban bay isbedeli karaan. Waxaa waa dhaqdhaqaaq fara badan bay samayn karaan. Yani isku halaynta coinka iyo tokena marka 100% waxaa safe ah coinka ah safe ah, ma fahantay? Tokenka asaga waxaa loogu isticmaalaa utility, in lagu kala bixiyo gas fee oo kaleeto loo isticmaalo. Waxyaalahaas ayaa loogu talagalay, waxaana lagu dul dhisaa yani blockchain kaleeto. Blockchain kaleeto ayaa lagu dul dhisaa, Ethereum oo kale ayaa lagu dul. Ethereum marka waa meelaha ugu badan smart contractyada lagu dul dhisa waayo. Shiba Inu kale ayada ku dul dhisantahay. Solana oo kaleeto waa meelaha ugu badan oo meme coinyada lagu dul dhisa waayo. So marka saas u fahan insha Allah coin iyo token farqiga u dhexeeya. Waayahay, featureska maxay kala bedelan yihiin? Fiiri blockchainka, fiiri coinska markaan joogno has its own blockchain, waa soo sheegnay. Tokenka markaan joogno uses an existing blockchains, tusaale ahaan Ethereum. Purpose, ujeedku waa maxay marka? Use it as digital money or form or maxaa loo isticmaalaa? For transactions. Coinska markaan joogno maxaa waaye? Waa digital money, waa lacagtii saxda ahayd waaye, or ama for transactions, ayagiiba wax lagu kala bedelanaya, soo ma? Kuwan maxaa waaye? Use it for maxaa loo isticmaalaa? Smart contractska ayaa loo isticmaalaa, DeFi, gaming, NFTska, etc. Waxyaalahaas oo dhan maxaa loo isticmaalaa? Tokenska loo isticmaalaa, tokenska ayaa loo isticmaalaa. Example maxaa ka mid ah? Bitcoin, Ethereum, Solana. Waxaana maxay yihiin? Waa coins, soo ma? Kuwana waa coins waaye. Bitcoin, Ethereum, Solana waa coins waaye. Haye, token maxaa? Tokenka tusaale maxaa u ah? Shiba Inu. Xaguu ku dul dhisay? Yani networkiis maxaa? ERC 20 ya smart contractga halkaan kula jiraa. Chainlink iyo kaleeto waa kaasa. So marka insha Allah videogeena marka intaanaan ku adkeynaynaa. Videogan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa noo soo socda qeybaha dambe oo koorsada ama qeybihii dhexe waxaan geli doonaa insha Allah oo practicalka ahaa, oo exchange-yada aan furanaynay qaarkood, ama aan samayn doono insha Allah inaan si toosa direct aan kuu tuso annagoo gadanayna coin oo iibsanayna platformka, tusaale Binance oo kaleeto anagoo ka iibsanayna waa ku tusi doonaa. Exchange anagoo swap samaynayna oo kaleeto waa ku tusi doonaa insha Allah. Marka videogan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad support garaysid, subscribe dhahdid, asxaabtada aad la share garaysid, videogana aad like dhahdid insha Allah. Videogan videoga xiga marka intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.